Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiran, ayadoo dabcan jaraa'idadii ku xadhan tartanka dabcan loo yaqaano Carabao Cupka afar kooxood isugu soo hareen, iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska oo qaadaysa tillaabo ka nixisay kooxaha English Premier League oo ku aadan mar dhow in la soo rogi doono garoomada in la ciyaaro taageero la'aan. Sidaa cover kaga jeediin, kooxda Liverpool xalay waxaa badbaadiyay Diogo Jota kadib markii goolkulaad lasa aado kulanka ay wajaheen Leicester, ciyaar kusoo idlaa 3-3 oo Liverpool la geeyay 3 gool iyo 1, ayadoo dabcan laba jeer shabaq uu gaaray Jamie Vardy iyo James Maddison. Laakiin kooxda Klopp uu hogaaminaya ciyaarta waxaa kusoo celiyeen Alex Oxlade-Chamberlain, Diogo Jota iyo Takumi Minamino, kulanka soo idlaara barbardhac ka dhigay. Kadib waxaa la isla aaday goolkulaad. Ugu dambeyntii Jota dhashay goolkulaadkii ugu dambeeyay Liverpool ku guuleysteen, waxayna usoo baxeen samafinaalaha. Sidoo kale covers waxaa ka muuqdo Chelsea oo dabcan dhibaato qabta, ciyaartooy badan ka maqan, haddana waxay kasoo badiyeen Brentford, ciyaar 2 gool 0 ay ku badiyeen. Gool koowaad kooxda Brentford ayagaa iska dhasheen, waa gool kama ah. Ciyaartan waxaa soo gabagabeeyay Jorginho oo Chelsea usoo laabtay, sidoo kalena goolkulaa shabaq kuubsada kulankaana 5 daqiiqa ka harsan. Dhinaca kalena Spurs waxay ka badiyeen kooxda West Ham United kulan London derby ahay, waxaana go'aamiyeen ciyaartooyda kale Steven Bergwijn iyo Lucas Moura. Waxay kaga dhigantahay koointii kooxdiisa haatan waxay usoo baxeen samafinaalaha. Haddaba daawadayaasha qamada, samafinaalaha waxaa isku soo baxeen saddex kooxood oo London ka dhisan iyo kooxda Liverpool, waxaana la isku aadiyay haatan qoorta la isku geliyay Arsenal, Liverpool iyo sidoo kale Chelsea, Spurs. Kulamadan xiisaha badan ogaada, laba lug ayaa la ciyaari doonaa sida haatan diiwaan gasho. Lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa 3da Janaayo 2022, lugta labaad waxaa la ciyaari doonaa 10ka Janaayo, halka finalka 27 Februaayo lagu ciyaari doono garoonka Wembley. Saa darteed marka ciwaanada marka hore headlines ugu horey Carabao Cupka qaato, xal lagu kala baxay, afar kooxood isku soo hareen. Kadib waxaa ku xigta dowladda Ingiriiska oo qaadaysa tillaabo ku aadan haddii xaaladda ay sii xumaato in gebi ahaanba garoomada la xiri doono, gaar ahaan markii la fiiriyo waqtiyada Christmaska markii laga soo laabto iyo sanadka cusub. Saa darteed marka kooxaha Premier League waxaa leeyahay marka hore waxay u diideen inay joojiyaan horyaalka, ayagoo islahayn lacagaha idinka soo galaa taageerayaasha ka faa'iideysta. Laakiin hadda waxaa la shalaytiya joogaan kooxaha EPL. Waxaa u fiicnay Isniintii markay kulmeen in horyaalka iska joojiyaan 2 toddobaad. Saa darteed waxaa leeyahay haatan toddobaadkan ugu soo falay, toddobaadka dambe waxaa laga yaabaa taageer la'aan inay ciyaaraan, ayadoo tababaraha kooxda Liverpool Klopp uu soo jeeday kulan deg deg in la qaato arrinta dowladda tallaabada ay qaadays awgeed oo ciyaartooyda layskana siiyo muddada taageerayaasha garoonka ay ka maqan yihiin. Si kastaba ahaata, laakiin waxaa la Ingiriiska waqti badan meestan waxay u badantee, xitaa haddii dowladda toddobaadka nagu soo fool leh ee dabcan qaadata go'aan ku aadan garoomada inaysan taageero imaanin, in lasii wado ciyaarista kubadda cagta Ingiriiska. Sidoo kale covers waxaa ka muuqdo Ferran Torres oo Barcelona ku biray Manchester. Waxaa lacagta kusoo gateen wiilkan saddex laab ayaa looga gatay, maadaama 55 milyan oo pound Barcelona ku qaateen sida lagu heshiiyey. Marka aragtidiina ka dhiibto waxyaabaha cover ku xalan ugu muhiimsan horyaalka Ingiriiska oo taageer la'aan la ciyaari doonto toddobaadka nagu soo fola siday u badan tahay, Ferran Torres oo Barcelona 55 milyan oo pound laga siiyey, iyo sidoo kale afarta kooxood oo isugu soo hareen Carabao Cupka. Bal markaana soo qaadana sheekooyin gossipka xanta. Markaan fiirino qodobka ugu horreeya, kooxda Newcastle qaadanayso, waxaa la sheegay qaadashada Kieran Trippier oo 31 jir Atletico Madrid Janaayo ka qaadan. Waxay haatan culays adag kala kulmayaan kooxaha Man United iyo Spurs oo xidigan doonayaan, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay diyaar u tahay dhegeys dalab kastoo ku aadan Pierre Emerick Aubameyang oo 32 jira, kadib markii kabtanimada laga xayuubiyey, sidoo kalena kooxda koowaad laga reebay, sida ESPN ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka kooban waxaa qaybka kooxda Spurs ayaa sheegay inay baahi gaar u qabaan soo qaadashada daafac garabka midig ka ciyaari karo. Darteed kooxdan waxay diyaar u tahay inay iska iibisay marka koowaad Matt Doherty oo 29 jir ah iyo Dele Alli oo 25 jir ah, kadib ayay suuq geli doonaa bisha Janaayo, sida Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka goolaha Ingiriiska ee tayada wanaagsan goosh u qabtay kooxda West Brom, waa ninka lagu magacaaba Sam Johnstone oo 28 jir. Waxaa isku haystaan kooxaha Spurs, Newcastle, West Ham United iyo Rangers, sida Team Talk ay daabaceyso. Barcelona waxay diyaar u tahay dabcan dhegeystaan dalab kastoo ku aadan Sergiño Dest. 21 jirkan Amerikaankan waxaa baaday goob gaar ugu jirta kooxda FC Bayern Munchen oo doonaysa Janaayo inay qaadato, sida haatan ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale weeraryahan Kanadiyaanka ee tayada wanaagsan Jonathan David oo 21 jira kaasoo u ciyaara kooxda Lille ayaa sheegay kooxdiis inuu isaga tagaa sanadka cusub ama xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday, sida wakiilkiisa uu sheegay Radio Canada oo dabcan luqadda Faransiiska lagu dhageysto. 21 jirkan waxaa isku haystaan kooxaha Arsenal iyo West Ham United. Dhinaca kale Napoli waxay kalsooni ballaaran ku qabaan gacanta inay kusoo dhigi karaan Lucas Digne oo 28 jira kaasoo isaga taga Everton kadib markay isku dhacay macalinkiisa Rafael Benitez, sida shabakada Foot Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Watford waxay xiise gaar u qabtaa qaadashada Bosniyaanka Arsenal ku dhiban aan la ciyaarsin ninka lagu magacaabo Sead Kolasinac oo 28 jira Janaayo inay qaataan, sida Telegraph ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka xanta waxaa qaybka Borussia Dortmund doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka haatan u ciyaara Jude Bellingham walaalkiis lagu magacaabo Jobe Bellingham oo 16 jir ah, si dabcan Ingiriiska teed wanaagsan ay u jooga Jude Bellingham kooxda ugu sii celiyaan, sida haatan Football Insider ay daabaceyso.
Dhinaca kale, Barcelona waxay ku dhibantay inay ka takhalusaan ciyaartooyda kale Samuel Umtiti oo 27 jir ah iyo Philippe Coutinho 29 jir ah. Labadan ciyaartooy kooxda culays badan ay ku hayaan, mushaar fara badan way ka qaataan, sidoo kaletana koox doonaysa malahan, sida haatan shabakada lagu magacaabo Todo Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxdo ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin gossipka ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Newcastle ay kula soo birtay dhigeeda Brighton loolanka loogu jiro daafaca Waleska Tedanasan, kaasoo lagu magacaabo Joe Rodon oo 24 jir ah, inta badanna kursiga keedka Spurs ku jiro, sida The Times ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Liverpool dabagal gaara ku hayso qaadashada Colombian garbaha ka dul lagu magacaabo Luis Diaz, kaasoo 24 jir una ciyaara kooxda FC Porto. Waxay u arkaan bedelka saxda u noqon kara Sadio Mane oo 30 jira, kaasoo dabcan bisha Janaayo nagu soo foolo koobka qaramada Afrika ka aadi doona kooxda Anfield ku ciyaarto, sida 442 ay daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin jiro? Intana dabcan maanta aad iyo aad loo amaana kadib markii wareegka waa si rasmi ugu soo dhameysteen hogaaminta horyaalka. Ammaanta dhankeena kama imaanaysa, jaraa'idada qorayaan. Aan ku bilowno La Gazzetta dello Sport. Waxay leeyihiin Inter oo wax kasta qabsadeen, waxay ku dhameysteen markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, horyaalka Serie A-da wareegiiskood afar dhibcood ayagoo hogaanka ku hayaan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Serie A-da wuxuu noqon doonaa Christmas in Milano, in feestada ama nataalaha Milan ay ka jiraysa, maadaama Inter koowaad ku dhameysteen, Milanna kaalinta labaad ku dhameysteen kadib markii kulanka ugu dambeeyay xalay ay guuleysteen. Inter aan usoo laabano, waxaa caawiyay ninka lagu magacaabo Dumfries oo kooxda dabcan Torino bandhig hersala ka sameysan Serie ka caawiyay Inter inay 1-0 guusha kaga qaataan. Macalin Simone Inzaghi wuxuu ku faraxsan inay kaalinta koowaad ama horyaalka hogaaminayaan. Wuxuu dhahay qof filaya ma aysan jirin xagaagii dhawa markii Inter la dhiibay inay horyaalka waqtigaana kale hogaamin doono. Marka wuxuu leeyahay Simone Inzaghi, waxaan bogaadinaa ciyaartooyda kaalinta ay qaateen iyo sidoo kale dabcan geesnimada gudaha garoonka ay ka muujiyeen. Dib waxay tafaasiil ka bixiyeen La Gazzetta dello Sport shaqada Inter Milan ka socoto. Waxay dhaheen wareega kood horyaalka soo ilaa 15 ciyaartooy kala duwanaa shabaqa gaareen. Kooxdan haatan lix kulan oo isku xigta shabaqooda lama gaarin, afar dhibcood hoggaan ku hayaan. Waxay la imaadeen 46 dhibcood, sidoo kale 49 gool shabaqa gaarsiiyeen, toddoba gool isku xigtana way gaareen. Intaan ka badan Simone Inzaghi wuxuu dalban kara malahan. Waa awoodda Inter Milan iyo sidoo kale dabcan waxay banaanka soo dhigeen sidii isku wadataha kooxdan aan lagula tartami karin. Kadib jaraa'idkan waxay ka hadleen Milan oo afar gool shabaqa gaarsiin xilli dabcan Zlatan Ibrahimovic uu ka maqnaay, laakiin waxaa dabcan hogaaminta qaatay Franck Yannick Kessie oo bandhigiisa fiican soo ceshtay kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray ciyaartii Empoli 4-2 ay kaga badiyeen. Milan waxay la wareegeen kaalinta labaad. Dhinaca kale, Napoli waxaa ku dhacday guuldarro kale ayagoo garoonkooda joogaan Spezia 1-0 kaga badisay. Haddana waxay ka dhigeen toddoba dhibcood, waxay ka hooseeyaan kooxda Inter Milan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen dowladda Talyaaniga oo soo jeedisay dabcan in la kordhiyo talaalka la qaadanayo markii la fiirsho taageerayaasha gudaha garoonka imaanayaan iyo sidoo kale dabcan ciyaartooy in la lasho, maadaama haatan koroonaha caalamka kusoo laabtay. Dowladda Talyaaniga waxay leedahay tallaabo adag ha la qaado, habab ugu horeeya sportiska in gacan adag lagu qabto si koroonaha mar labaad uusan u dilaacin, sida haatan lasoo jeediyey. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen qodobada ku aadan Juventus oo u baahan weeraryahan tayo wanaagsan. Premier League ay aadeen Aubameyang, Martial midkood ay soo qaadan doonaan, laakiin labadan ciyaartooy Juventus amahay ku doonayaan maahane lacag kama soo bixin doonaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen kooxda Borussia Dortmund si ay ciyaaraankooda tayada wanaagsan u ceshtaan Haaland. Waxay diyaar u yihiin sanadka inay siiyaan 16 milyan oo euro oo contract cusub uu saxiixo. Lacagaha haatan qandaraaskiisa lagu jebin kara gaaraya 64 milyan oo pound meesha laga saaro, laakiin waa la sugi doonaa haddii taasi uu aqbalaya wiilkan, xilli Real Madrid iyo Paris Saint-Germain baadi goob gaar ugu jiraan. Corriere dello Sport anfirina ayagana maxay leeyihiin? Waa qasab inay Inter Milan ku bilaabaan. Waxay leeyihiin Inter Milan oo wax kasta la wareegeen kadib markii ay Torino 1-0 kaga badiyeen, waxay kaga dhigantay kooxda Nerazzurri 10 kulan ee ugu dambeysay sagaal kulan ka mid ayay badiyeen. Dumfries guusha siiyey Simone Inzaghi, asigana dabcan wuxuu ku digtay kuwii xagaagii dhawaa dheheen kooxdan hadduu ka tagay Antonio Conte waa u dhamaatay. Wuxuu dhaha ha hadlaan kuwii dheheen xagaagii dhawaa Conte la'aantiis Inter ma socon karto. Weliba Inter Milan hadda markii la fiirsho xilliga ciyaareedka markuu Conte hogaaminayo horyaalka ay qaadeen, wareeg hore dhibcee la imaadeen, hadda ayay ka badan yihiin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen AC Milan oo daba taagan dariskooda Inter Milan kadib markii 4-2 Empoli kaga badiyeen, ciyaar mas'uuliyadda uu qaatay Franck Yannick Kessie. Dhinaca kale Napoli way isdhiibeen, Spezia garoonkooda ku garaaceen, haddana waxay khatar ugu jiraanbo in top four ay ka baxaan maadaama toddoba dhibcood ee ka sareysa Inter Milan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Super Lazio oo waxaa la kala direen kooxda Venezia, waxaana mas'uuliyadda qaatay Isbaanishka way araggaa Pedro, maadaama dabcan Ciro Immobile COVID-19 uu ku dhacay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo dabcan ay celisay kooxda Sampdoria, Roma taka loo dhigay 1-1. Jose wuxuu leeyahay waxaan aqbali karaa maahan toddobaad inaan dabcan garaacna Atalanta, toddobaadna ay Sampdoria nagu dhigto. Roma hogaanka waxaa u dhiibay Shomurodov, laakiin kooxda Sampdoria ciyaarta waxaa kusoo celiyay Gabbiadini, xilli Jose uu leeyahay guushan u qalan darteed. Marka Jose mar kale kusoo laabtay wadadii xanaaqa. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen koobka qaramada Afrika oo.
Oo la ciyaari doono. Xiriir kubadda cagta Afrika CAF waxay dhaheen tartanka ma hakanayo, 9-ka Janaayo bilaabana. Sidoo kale tan waxay dhaheen ciyaartooy kama qayb qaadan doon aanan qaadin talaalka COVID-19. Weliba waxay dhaheen tartanka waxaa la adeegsan doona halbeeg adag iyo protocol adag si tartanka dabcan caqabad uusan ula kulmin. Marka Afrikaanta way ka go-antay koobkooda inay qabsadaan, inkastoo dabcan baaqyo kala duwan usoo baxayn oo ku aadan koobka inay baajiyaan. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka Talyaaniga qeybii ugu dambeeyaan joognaa. Tuttosport ayagana waxay ku bilaab oo leeyihiin Inter Milan way la tageen horyaalka, inkastoo ay leeyihiin Torino xala bandhig heer sare ayay sameeyeen, Inter lama gaari karo. Dumfries guusha siiyey Simone Inzaghi kooxiis 7 kulan oo isku xigtay badiyeen, inkastoo macalinka Torino hogaamiye Juric uu leeyahay waxaan kasoo laabanay San Siro annagoo madaxeena sare u qaadi karno. Sidoo kalena maamulka wuxuu ka dalbaday Janaayo suuq in la galo si kooxda Torino loo xoojiyo. Sidoo kale Tuttosport waxay diirad saareen kooxda Juventus oo ay leeyihiin waxay u baahan weeraryahan. Naadigan haatan waxay fadhiyaan kaalin shanaad, 4 dhibcood looga haya booska Champions League. Macalin Allegri maamulka wuxuu ka dalbaday weeraryahan tayo wanaagsan in loo soo gacan geliyo. Waxaa liiska ugu jiraan Vlahovic, Icardi, Scamacca, sidoo kale marka la fiirsho Aubameyang iyo Anthony Martial. Intaasay u baahan mid ka mid in loo keeno. Dhinaca kale waxay daraa'idkana Milan abag Milan way soo laabteen oo kaalinta labaad la wareeyeen kadib markii 4-2 Empoli kaga badiyeen. 4 dhibcood hogaanka loo haya kooxda Stefano Pioli hogaamiyo, laakiin waxay Napoli toosay u hareen kadib markii garoonkooda ku garaacday kooxda Spezia oo 1-0 looga badiyey. Bal markaana tagno gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin jiro? Isbaanishka maanta waa maalintii Real Madrid kadib markii xalay kulan dhib badan ay kasoo badiyeen kooxda lagu magacaabo Athletic Bilbao ama Athletic kala boqdan dhankaasi garoonka lagu magacaabo San Mames. Haddaba shabakada eesaan ku bilaawno waxay coverka siiyaan Karim Benzema oo sare u boodaya, waxayna ku qoreen "La Liga de Benzema", La Ligahan waa La Ligihii Karim Benzema, kadib markii ciyaaraankan xalay qaybihii ugu horreeyay ciyaarta uu kala diray kooxda Bilbao, laba jeer shabaq u gaaray Faransiiskan teeda wanaagsan. Ciyaartan 2-1 kusoo ilaatan waxay kaga dhigan tahay Real Madrid in hogaanka haatan 8 dhibcood nadiif ay ka sareeyaan Sevilla. Sidoo kale tan ogaada, Benzema haatan wuxuu sii maraa 15 gool. Waa sababta loo dhahay marka La Liga de Benzema. Anigana waa ku raacay, sababtoo ninkan asigaa meesha la wareeyay kaaba ka eh tan iyo markii uu Messi ka tegay. Haddii aan firino shabakada caanka lagu magacaabo Marca, ayagana waxay cover ka siiyeen dabaaldega Benzema, waxay dhaheen "Antivirus", ninkan ayaa dabcan loogu talagalay ka dhawaajin ka hortaga corona. Waxaan ognay Madrid 14 ciyaartooy keliya la aadeen dhankaasi Bilbao, sidoo kaleetana ciyaartooyda badankood corona kaga dhacay, laakiin ninkana wuxuu noqday antivirus waa Benzema kadib markii laba jeer shabaq uu gaaray, weliba goolkood dhasho wuxuu ahaa gool qurux badan. Inkastoo kooxda Bilbao ay dadaaleen, haddana Ancelotti wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha muhiimka ay gaareen. Wuxuu dhahay saddexda dhibcood safar kusoo qaadanay waa saddex dhibcood micno sameyn doonto ka dhawaajiyey horyaalka qeybihiisa dambe. Dhinaca kale shabakadan waxay qodob ka soo qaateen waa Marca, Diego Simeone kooxdiisu xaalka ku xun kadib markii naadiga Cadiz ay ka badisay 2-1, inkastoo Simeone uu leeyahay waan soo laaban doonaa. Goormee lasoo laabanaya? Horyaalka waaba laga tegay. Real Madrid waxay ka sareysaa dhowr iyo toban dhibcood. Saa darteed waxaa muuqata mar kooxdii horyaalka difaacaneed xilli ciyaareedkan waqti hore isdhiibeenbo. Bal markaan aan soo qaadano shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay coverka siiyaan Ferran Torres oo vermatis ama saxiixiisa dhamaatay, maanta uu imaan doonaa magaalada Barcelona si uu tijaabo caafimaad u maro. Man City waxaa lagu wareejinayaa haatan sida officialka 55 milyan oo euro toos loo siinayo iyo 10 milyan oo euro gadaal laga bixin doono. Marka Xavi wuxuu helayaa weeraryahankiisa koowaad ee uu dabcan kooxda doonay inuu ku samata bixiyo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Karim Benzema Madrid garbihiisa ku wado. Real oo ciyaartooy fara badan corona kaga dhacay, haddana xala laba jeer shabaqa gaari, guul qaalin ugu siiyey, hogaankana way la fakadeen, inkastoo ay leeyihiin dabcan Barcelona waxay ku farxeen jabka ku dhacay kooxda Atletico Madrid maadaama ay daris yihiin oo isku haystaan kaalinta afraad. Atleticana xaalka ku xun oo kooxda Cadiz ayaa ka badisay. Sidoo kaleeto waxay daawadayaasha qiimaha badan dabcan qodob ka soo qaateen shabakada Mundo Deportivo, Ousmane Dembele wakiilkiis oo sheegay weli kooxda Barcelona inay wada xaajood kula jiraan sidii contract cusub loo saxiixi lahay. Wuxuu sheegay toddobaadkan waa toddobaadkii xasaasiga ahay, haddii toddobaadkan isfahmi waayaan waxaa lagu wadaa weeraryahankan Faransiiska Janaayo inuu koox heshiis la gaaro si dabcan xagaagan ugu soo fal uu bilaash kaga tago kooxda Barcelona. Shabakada Sport ayagana waxay dhaheen midkii Xavi uu doorto wuu imaado, waa Ferran Torres oo 5 sano contractii qalin ku duugay, Man City ay soo fasaxeen. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa hogaaminta Barcelona inuu la wareego. Macalinka lagu magacaabo Xavi wuxuu aad u bogaadiyey kaalinta uu qaatay madaxweyne Joan Laporta, laakiin Sport waxay leeyihin imaatinka Ferran Torres waxay ka dhigantay ciyaartooyda qaarkood in la fasixi doono si qasnada Barcelona lacagta deynta ay soo qaateen dabcan dib loogu soo celiyo. Waxaana ugu horeyn doona Sergiño Dest oo ay ku doonayaan 25 milyan oo euro, kaasoo FC Bayern Munich qalqaale ugu jirto. Philippe Coutinho suuqay soo dhigeen, waxay ku doonayaan 15 milyan oo euro. Samuel Umtiti suuqa la soo dhigay, haddii ay 10 milyan xitaa ku helaan Barcelona diyaar u yihiin. Xitaa optionka waxaa ugu jirto ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong in la iibiyo, balse arrinkan Xavi ka hor imaado. Wuxuu dhahay De Jong xitaa haddii la iibinayo xagaaga dambe la iibiyo. Ee wuxuu ku doodaa macalin Xavi haddii De Jong la iibiyo, wuxuu leeyahay kooxda uma dagaalami karta kaalinta afraad. Marka Barcelona qorshaha ay suuq u galeen waa riski, kooxaan lacag haysanin oo deen lagu leeyahay oo dabcan khasaare kale sii gashay. Waxay kaga badbaadi karaan oo keliya ninkan dabcan khasaaraha loo galo waa Ferran Torres inuu kooxda keeno top fourka Champions League usoo baxaan, qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda joogaan kuwa aysan u baahnayn in dabcan la iibiyo. Marka shaqo badana Barcelona u taalo. Waxaan u rajeynaa.
Culeyska kooxda Barcelona haysto inay dabcan iska dulqaadi doonaan. Ugu dambeyntii, sheekooyinka Yurub ka jira waxaan kusoo gabagabeynaa ninka lagu magacaaba Sergio Ramos casaan qaata kulankiisa labaad ee shaxda kuwaad uu soo galay kulan Paris Saint-Germain la ciyaareen kooxda Lorient, ciyaar kusoo ilaata 1-1. Daafacan Faransiiska marka hore dignay ee la siiyey, qaybihii dambe ciyaarta ayaa laga saaray kulanka 4 daqiiqo harsan. Sidaa darteed marka Ramos dhaqankiisuu bilaabay dagaalkiisii casaankiisa, wuxuu la tagay Faranji Ligue 1, asigoo hore lagu yaqaan Real Madrid markuu u ciyaaray qasab inay tahay ninkan casaan inuu qaato. Waxaa kaloo xusud mudan, daawadayaasha qamada, kooxda Paris Saint-Germain guuldaro waxaa ka badbaadiyay ninka lagu magacaabo Mauro Icardi. Ciyaarta markay marisay xilliga dhimashada ama daqiiqadii 91aad ayuu shabaq ku hubsaday kubadu caawinteeda la Hakimi. Marka kooxda Lorient ayaa Paris Saint-Germain ku adkeysay, balse ogaada kooxdu hogaamiyo Mauricio Pochettino ayaga horyaalka hogaaminaya wareegiisa kuwa soo idlaaday oo waxay leeyihiin 46 dhibcood 19 kulan ciyaareen. Waxaana kusoo xigtay kooxda Nice oo dabcan 33 dhibcood, taas oo ay ka dhigan tahay ilaa ay 13 dhibcood inay hogaan ku hayaan horyaalka Faransiiska wareegiisa kuwa soo idlaaday. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.